Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba xanuun oo lagula tacaalo dhagayaraha. Haddaba dhagayaraha waxaa jira saddex qaab oo loo isticmaalo marka la doonayo in faa'iido caafimaad laga helo. Saddexdaa qaab ama saddexda qaab ee loo kala isticmaali karaa waxa weeyaan as a solid, as a liquid iyo as a vapor. Saddexdaaba waa looga faa'iidaysan karaa. Isaga oo adag ama aan la ridqin ama aan saliid laga tuujin waa looga faa'iidaysan karaa oo sidiisa ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in saliidda laga tuujiyo loo isticmaalo ama lagu darsado shaaha. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in biyo la kariyey qiiqa ka soo baxa la isku dhigo oo markaa qofku uu isku huuriyo, taana waa loo isticmaali karaa. Saddexdaa qaab ayaa loo isticmaalaa. Haddaba xanuunada sida tooskaa lagula tacaali karo, weliba dhakhaatiirku ay aada u aaminsan yihiin qofku haddii uu si fiican u isticmaalo inuu iskaga daweyn karo, waxaa ka mid a sinusitis, tonsillitis iyo common cold, xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano samboorka iyo xanuunka qumamka ama xoqadaha aynu u naqaano, iyo sidoo kale xanuunka hargabka ama qabowga qofka jidhka ka gala ee qufac uu leeyahay ama hindhiso badan uu leeyahay. Kuwaana waa lagula tacaalaa. Weliba qofku hadduu si fiican u isticmaalo oo biyo diiran uu ku isticmaalo, muddo kooban ayuu iskaga dabargoyn karaa ama uu kula tacaali karaa oo xaaladiisa uu ka dhigi karaa xaalad caadiyahoo normal ah. Xanuunada kale ee sida tooskaa lagu treat gareeyo waxaa ka mid ah toothache, waa ilka xanuunka, oo looga faa'iidaysanayo isaga oo markaa qoryihiisa ama markaa la tumay oo laakiin aan biyo lagu darin. Haddii ilkuhu ay ku xanuunayaan, midh ama laba ka mida dhagayaraha ayaad soo qaadanaysaa, iligka ku xanuunaya ayaad ku qabanaysaa muddo kooban ilaa inta uu xanuunka joojinayo oo xaaladaadu ay caadi ku soo noqonayso. Xanuunada kale ee lagaga hortegi karo waxaa ka mid a heart disease iyo diabetes. Xanuunadaasna waa lagaga hortagaa. Xanuunada inta badan ku dhaca wadnaha, qofku haddii uu shaaha ku darsado, xanuunada khatartoodu inay yaraanayso oo as a prevention uu kuu geli karo ayaa in badan dhakhaatiirta baxaska ku sameeyey ama researchka kaga taba tegay geeska dhagayaraha ay tilmaamayaan inuu kaa difaaci karo khataraha ku dhaca wadnaha ama xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale xanuunka macaanka ayaa dadka isticmaala geedkan dhagayaraha ee shaaha ku darsadaa ay ka fogaan karaan khatartiisa. Haddaa dadka family historyga u leh xanuunkan macaanka, haddii ay isticmaalaan geedka dhagayaraha, in halista iyo khatarta ay ka badbaadi karaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.